Kadib duufaantii Nabi Nuux calayhi salaam, ma jirin wax gaala oo dhulka korkiisa ku sugnaa, waxaana dhulka soo maray sannado badan, waxaana geeriyooday waalidkii iyo ubadkii. Dadkii badankoodiina waxay iloobeen dardaarankii Nuux calayhi salaam, waxayna ku soo laabteen caabudidii sanamyada iyo tallooyinka. Dhulkuna wuxuu noqday mid ka cawda dalaamkii mugdiga korkiisa lagu samaynayo ee gaalnimo iyo fasahaad ah. Awlaaddu awowga u ahaa Nebi Nuux ayaa aabbayaashood iyo awoowayaashood ka sameeyey taallooyin lagu xasuusto, balse maysan caabudin iyagu. Laakiinse arrinku muddo ayuu sidaas ahaa, waxaana ise sii beddelay jiilba jiil arrinkanu sidaas ah. Ubadkii ay dhaleen qoladii taallooyinka samaystay ayaa iyana caabuday taallooyinkii sanabyadii, waxayna noqdeen kuwii ugu horreeyey ee dhulka ku caabuday asnaamta kadib Nuux calayhi salaam. Waxayna ahaayeen qoomkii Caad ee jabaabirinta ahaa. Allana wuxuu u soo diray nebigiisa Huud calayhi salaam si uu towxiidka iyo daacaddii Alle ugu soo celiyo, isagoo ka fogeynaya shirkiga iyo caabudidda sanamyada. Qowmu Caadna waxay ahaayeen Carab degan Axqaaf oo ku taalla Yaman una dhaxaysa Cumaan iyo Xadramowt. Waxayna ahaayeen wakhtigoodii kuwii ugu awoodda weynaa xagga jidhka iyo dherarka. Waxay ahaayeen camaaliqo waaweyn oo awooddoodu sarrayso, waxayna ku faantami jireen awoodda ay leeyihiin. Laakiinse marka laga soo tago jismigooda weyn iyo awoodda ay leeyihiin, waxay ahaayeen kuwa cuquushoodu mugdi tahay. Allana wuxuu siiyey duulkaas waxuusan siinin caalamiintiiyaa ka soo hadhay ee dhulka kula noolaa markaasi. Laakiinse kamay fikirin meesha nicmadan ee ka timid. Cuquushoodu booskii u sarraysay ee ay gaadhay waxay ahayd inay sanam ka dhigteen Ilaahay caabudaan. Dhulkii ayayna fasaad ka buuxiyeen. Koodii awoodda badnaa wuxuu ku is istaagay oo uu duleeyey koodii tabarta darnaa ee daciifka ahaa. Nebi Huud calayhi salaam ayaa ugu yeedhay inay rumeeyaan Ilaahay, keligiina u gaaryaalaan cabsida daacadda. Maysanna dhegaysan qowmu Huud calayhi salaam nebigoodii loo soo diray. Waxayna yidhaahdeen iyagoo ku sugan kibir meesha ugu sarraysay, annagu waxaanu nahay dhulka waxa ku sugan kuwa ugu awoodda weyn, sanamyadan aanu u sujuudaynana iyada ayaa awooddana siisa, sidoo kalena na arsaaqaysa. Huud calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu qoomkiisa uga warramo in dhagaxdan ay caabudayaan inaysan waxna anfacayn waxna dhibayn, Ilaahay casa wajallana uu yahay Ilaaha keliga ah ee cibaadada mutaystay, waana kii idin arsaaqay, dhulkan idin makaniyey. Wuxuuna uga sii warramay Nebi Huud calayhi salaam aakhirada iyo yowmalqiyaamaha, iyo inay tahay maalinka la soo celin doono dhammaanba qadyadaha mar kale oo cusub, iyadoo la taagan yahay Ilaahayga boqorkaa hortiisa. Kadibna uu Alle kala xukmin doono dadka, kuna xukumi doono xukunkiisa cadaaladda ah. Hadalka ayuuna sii waday Huud calayhi salaam. Hadalka ayuuna sii waday Huud calayhi salaam, wuxuuna uga warramay in la isa soo saari doono, jasadkana lasoo bixin doono kadib geeridiisa, Ilaahayna la is hortaagi doono casa wajal, sidoo kalena na la xisaabin doono, kadibna aanu heli doono abaalmarin ama ciqaab ka dhalanaysa wixii aanu dhulka kusoo samayn jirnay iyo jannadii naarta midkaanu geli doono. Arrimahaas oo dhan ayuu Nebi Huud calayhi salaam uga warramay qoomkiisa, laakiinse sida caadaduba ahayd way beeniyeen. Alle sarreeye wuxuu yidhi: وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. Duqaytida qoomkii Huud ee Alle ku kufriyey, aakhirana inkaray oo ay kibrisay wixii lagu nicmeeyey adduunyada oo nolol barwaaqo ah, waxay yidhaahdeen: ma ahan midkan idinkugu yeeraya towxiidka Alle, waxaan ka ahayn qof idinka oo kale ah oo cuna waxa aad cuntaan, cabbana waxa aad cabtaan. Qoomkiisa waxaa la yaab ku noqotay in Alle casa wajal uu soo saarayo dadka qubuurta ku jira, waxayna yidhaahdeen: sidee baad u rumaynaysaan waxa uu idin ballanqaadayo oo ah in markaad dhimataan oo aad noqotaan ciid iyo lafo burburay, kadib laydinka soo saaray qubuurta idinka oo nool? Dhabtii waa fog yahay qoomkanow waxa laydin ballanqaadayo ee ah in geeridiina kadib laydinka soo saarayo qubuurta idinka oo nool. Nolol aantan adduunyada ahayn maba lihin, aabbayaashay way dhimanayaan, ilmuhuna way dhalanayaan, mana nihin kuwa iyaga oo nool mar kale lasoo bixinayo. Waxayna ise sii weydiiyeen: miyuusan nabigani ahayn basharna la mid ah, sidaanu wax u cunno kale u cunaya, sidaanu wax u cabnana u cabbaya? Bal ee faqriga haysta daraaddii waxaa laga yaabaa inuu waxa aan cunno in ka yar isagu inuu cuno. Haddaba sidee buu sheegan karaa inuu isagu xaqa ku toosan yahay, annagana aanu jidkii leexsanaa ee baadilka ah hayno? Huud calayhi salaam ayaa yidhi isagoo xasuusinaya: Alle wuxuu halaagi doonaa qolada gaalowday si kastoo ay awood u leeyihiin, una sheegtaan una faantamaan.
Waxay ugu jawaabeen nebigoodii, ilaahyadeen ayaana badbaadin doonee, waxba ha ka walwalin Huudow. Dadaal kasta oo uu bixiyey Huud calayhi salaam oo qoomkiisa ah si uu gacantiisa Alle ugu soo hadeeyo, haddana way ka kibreen xaqii, wayna diideen dacwadiisii inay rumeeyaan. Waxayna ku tuhmeen waalne iyo been. Waxay ku dhaheen, waxaannu ku aragnaa inaad tahay mid waalan oo jaahil beenlow ah. Wuxuu yidhi Nebi Huud calayhi salaam, qoomkaygiiyow, mangaabnimo ima hayso, laakiinse waxaan ahay rasuul laydinkaga soo diray Rabbiga caalamiinta xukumo oo idil. Nebi Huudna dacwadii waa sii waday, isagoo xasuusinaya nicmooyinka Ilaahay uu ugu deeqay casa wajal, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay duulkaas kuwa khulafa uga ah arlada kadib Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuuna bilaabay inuu ku inkaro waxay samaynayaan. Waxay dariiqa majidaadka caanka ah ka dhisi jireen dhismo ay ugu talagaleen lahwi iyo baashaal iyo muujinta inay awood leeyihiin. Waxay lahaan jireen qusuur, qasriyo indhuhu la dhegagayaan quruxdooda oo ay rajaynayaan inay ku waari doonaan oo aysan ka dhiman doonin. Marka waxaas oo dhan laga soo tago, iyagu ma aysan intifaacsan wacdiga lagu waday, wax mawcida iyo cibraha xitaa kamaysan qaadan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana quluubtooda xidhay, maqli maayaan, arkina maayaan shay akhradooda wax u taraya ama badbaadinaya, dareemi maayaanna xitaa xaqa uu nebigooda Huud la yimid. Waxayna ku yidhaahdeen, Huudow, agtannada waxaa ka siman inaadna wacdido ama inaadanna wacdinin, waa isku mid agteenna. Waxa aanu ku sugannahay waa uun diinta iyo dhaqanka kuwii hore, mana nihin kuwa loo cadaabayo arrinkaa darteed. Waxaana sii socday loolanka u dhexeeya Huud calayhi salaam iyo qoomkiisa. Markastoo maalmuhu isguraan, qoomka Nebi Huud waxay kororhsanayeen kibir hor leh, madax adag iyo beenin ay nebigooda beeninayaan. Dacwada Nebi Huudna ma ahayn mid wadata mucjisooyin ay qoomkiisu arki karayaan si ay u rumeeyaan. Waxay dooneen inay ka dalbadaan nebigooda dalaba iyagu isleeyihiin oo codsi gelin karayaa Nebi Huud. Waxay ka dalbadeen inuu la yimaado mucjiso si ay u rumeeyaan. Waxay yidhaahdeen, Huudow, noolama aadan imanin xujo cad oo tusaysa saxnimada waxaad noogu yeerayso, ilaahyadeena aan caabudnana ugama tegayna hadalkaaga dartiis, waxaa sheeganaysana kuu rumayn mayno. Intaas kadib Sayidunaa Huud calayhi salaam wuxuu iyagana ogeysiiyey, Allana ogeysiiyey inuu beri ka yahay sharkiga ay haystaan ilaahyadooda baadilka ah ee ay caabudayaan. Wuxuuna ogaaday Nebi Huud calayhi salaam in cadaabka ku dhici doono qoomkiisa kuwii ka gaaloobay farriintii uu siday. Alle casa wajal wuxuu cadaabi doonaa kuwii gaaloobay si kastoo ay awood u leeyihiin. Qoomkanina waxay soo degdegsadeen cadaabkii Ilaahay, waxayna ku yidhaahdeen nebigoodii, ma waxaad noogu yeeraysaa Alle keligii oo la caabudo iyo inaan ka tagno caabudidda sanamyada aan cibaadadeena ka dhaxalnay aabbayaasheen? Noo keen cadaabkaad noogu baqdin gelinayso haddii aad run sheegaysid. Markii ay cadaabka Ilaahay degdegsadeen ayuu Alle ka qabtay roobkii u di'i jiray muddo 3 sano ah. Waxaana bilaabmay in qaleylku ku faafo arlada, samaduna waxay noqotay mid aan dhibic rooba sii dayn. Reer Caadna waxay u degdegeen Nebi Huud si ay u weydiiyaan qaleylkani sababta dhalisay. Nebi Huudna wuxuu u sheegay in Alle uu u cadhooday iyaga, cadaabkan uu ku soo dejin doono haddaysan toobad keenin oo ay rumeeyaan dacwadiisa kana tagaan caabudidda sanamyada. Jeesjees iyo wiirsa ayay bilaabeen ay ku wiirsanayaan kuna jeesjeesayaan Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaana Alle ka baryay isagoo leh, qaala rabbi insurnii bima kadabuun, qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Nebi Huud iyo qoomkiisuba waxay sugeen ballanka Ilaahay casa wajal, waana ballanka xaqa ah ee shakina ku jirin. Waxaana bilaabmay in arladu sii ingegto, samaduna aysan weli wax dhibica oo biyo ahi aysan sii dayn. Qorraxduna waxay noqotay mid halabsato qofkii u soo baxa, sidoo kalena aad moodid inay tahay naartii duldegaysay madaxyada dadka. Maalin ayaana yimid oo samadu ay noqotay mid daruur weyne qarisay. Duulkii Nebi Huud way farxeen, waxayna ka soo baxeen guryahoodii iyagoo farxad joogila. Jawigii ayaana hal mar isbedelay oo ingeg daran iska bedelay, iskuna bedelay qabow aad iyo aad u daran. Waxaana bilaabantay in dabayshu soo dhacdo, jac daran ayaana dul hogatay arladii ay deganaayeen. Waxaana gelgelintay arladii, samadii, xoolihii, iyagii, raggoodii iyo dumarkoodii. Waxaana gariir darani qabsaday jidhkii, hilibkii iyo lafihii. Dabayshuna habeenba habeenkii ka dambeeyey way sii socotay, saacad kastana qabowgu wuu la sii kordhayey. Duulkii Nebi Huudna waxay bilaabeen inay cararaan oo ay guryaha galaan. Guryihii ayaana lagu dumiyey oo jacdu ay ku dhacday mar kale. Duufaano dardaran ayaana dul hogtay mar kale oo cirya dhulba midna inay joogaan u diiday qoomkaas. Dabiishuna waxay jeexjeexaysay huga qofku xidhan yahay ee xitaa jismiga qofka. Dabiishuna shay maysan taabanayn ilaa way dilaysay. Amar ka socda xagga Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi sarreeye: Markii ay arkeen cadaabkii Ilaahay, ayay dhararsadeen isagoo daruur samada ka muuqata oo kale ah, xagga waadiyadoodana ku soo wajahan. Waxay yidhaahdeen, midani waa daruurna roobaynaysa. Wuxuu ku yidhi Nebi Huud, ma aha daruur sidaa roob iyo raxmad midna sida aad u malaynayseenba, balse waa daruurtii cadaabka ee aad ahaydeen kuwa dhararsada, waana dabayl wadata cadaab xanuun badan. Wax kasta oo ay dabeyshaasi soo marto oo ka mida wixii loo soo diray inay halaagto, waxay ku burburinaysay amarka Rabbigeed iyo doonistiisa, waxayna noqdeen kuwa guryihii ay degganaayeen mooyeen aan magaaladooda wax kale lagu arag. Sidaa oo kale ayaan u abaalmarinaa kuwa mujrimiinta ah. Waxaa la yidhi, waxay ahayd tii ugu horraysay burburkii halaagga aragtay haweeney lagu magacaabo Faahid. Markii ay aragtay burburkii halaagga ku soo socday qoomkeeda, ayay qaylo afka qabsatay, kadibna way dhacday. Markii ay soo miyirsatay ayay ku yidhaahdeen, maxaa ku helay ood aragtay? Waxay tiri, waxaan arkay dabeel xooggan oo wadata holac daran iyo dhambiilo dab ah. Allana wuxuu duulkaas duldhigay cadaab socotay 7 habeen iyo 8 maalmood oo xidhiidh ah, adduunyaduna aysan arag wax la mida weligeed. Kadibna dabeeshu way joogsatay idamka Alle, qowmuhuudna aysan cidina ka joogin ilaa intuu Alle badbaadiyey ee uu doonay inay badbaadaan un mooyeen. Dhammaantoodba way halaagsameen. Allana wuxuu badbaadiyey Huud calayhi salaam ee intuu rumaysay. Aad ayayna u yaraayeen inta rumaysay Nebi Huud, halkaasayna ku laabantay bog ka mida bogagii ummadihii la halaagay ee kaafiriinta ahaa. Alle ayaa qabtay qoomkaas qabasho daran oo adag. Allana wuxuu u gargaaray una hiiliyey addoomihiisa mu'miniinta ah, kana badbaadiyey cadaabka xanuunka daran leh.